Diyaaradda Jubba Airways oo noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab wadda ee 27 sano kadib xilli habeena kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xalay garoonka soo caga dhigatay saacaddu markii ay ahayd 8 iyo qadar 10 daqiiqa ah.
Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof oo toddoba ka mid ay shaqaalaha yihiin, 193 qofna ay yihiin rakaab. Diyaaraddu waxay ka timid magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadka saaranna waa dad xujay ah. Daawadayaal, waxaa garoonka diyaaradda dadka ku soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Rakaabka oo dhan ayaa halkan jooga. Garoonka amnigiisa waa uu wanaagsan yahay. Shaqaalaha oo dhan garoonka waa ay ku wada sugan yihiin. Si caadi ayuu garoonka u shaqaynayaa xilli habeen ah.
Qaar ka mid a rakaabkii la socday diyaaraddii xalay soo degtay oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata ku tilmaamay in garoonku xilliga habeenkii uu shaqaynayo.
Aniga oo Xaaji Maxamed Maxamuud Saney ahna jenaraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, caaweeta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay rakaabkii ugu horreeyey ee habeen madow ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa annagoo taagan banka Carafaad ayaan u ducoynay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda in Ilaahay uu isu soo dumo, in dowladdayna Ilaahay uu qawiyeeyo, in dowladnimadii oo Soomaaliya kala dambayntii ay soo noqoto.
Aniga Xakiimo Xasanaa la yidhaah, Xakiimo Xasanaa la yidhaah. Waxaa Ilaahay ayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey. Xedaan ka imaanay Jiddan, waxaan ka imaanay xaramka. Ilaahay ayaana soo aruuriyey. Ilaahay ayaa jid na keena garoonkayna anunkoo nabada habeenkii 2 saac. Alxamdulilah, saa ku faraxsannahay.
Anoo Ambiya Axmed Absuge, waxaan ka cimid beytka Ilaahay. Waxaan ku faraxsanaa cawada anoo airport Muqdisho ka soo degay ilaa habeenka iyo 3 saac ku dhow.
Gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee Soomaaliya, ayaa xusay in howlwadeennada garoonka iyo ciidanka amnigaba ay u diyaargaroobeen duulimaadyada xilliga habeenkii uu bilaabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in airportku uu bilaabay habeenkii in ay flights kusoo degaan kana duulaan. Waa wax in badan la sugaayey, muddo aad u fogna ay ugu dambeysay airportkan. Waxaan weliba caawa soo dhoweynay flight Jubba Airways oo ka yimid Sacuudiga oo wada 190 rakaab ah. Waa wax aad iyo aad ugu farxo. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaan shaqeyno oo dadka ka soo degaya ama ka duulaya loo adeego. Saraakiishii oo dhan waa diyaar. Aad iyo aad uga mahad celinayna wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo aad uga shaqaysay oo runwaygii diyaarisay oo airportka diyaarisay. Innaguna waxaan diyaar u nahay waajibkeena inaan gudano.
Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo isna la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ballan qaaday in wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda ay xoogga saarayso horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waa habeenkii ugu horreeyey ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay diyaarad rakaab wadda ee halkaa ka soo degto. Sidaad arkaysa, ayaga naftooda aad ayay u faraxsan yihiin, annagana waa faraxsannahay. Waxaa mahadla Ilaah, Ilaah ka sokow amniga, immigrationka, dhammaan inta ka howlgelaysa airportka ayaan u mahad celinaynaa, iyo dowladda noo suuragelisay inaan arrintan fulino ayaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah ka sokow.
Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu la mid noqdo garoomada kale ee dunida ayaa ku guulaysatay in garoonka uu shaqeeyo xilliga habeenkiia, iyadoo qalabkii loo baahnaa loo dhammaystiray. Waxaana hadda lagu bilaabay in ilaa iyo 10-ka habeennimo uu shaqayn karo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.